Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ahaa nin si weyn uga soo horjeeday madaxdii uga horreysay Villa Soomaaliya, mana qarsanayn doorkiisii diidnimo ee ku aadanaa qorshe walba oo ay dowladdii isaga ka horreysay dejiso. Haddaba maxaa maanta bedelay? Ma kursiga ayaa ka dhigay inuu maanta doono wax kasta oo uu shalay diidanaa?
Annaga warkaasi waa diidannahay. Waxa uu sheegaa sharci ma dugsana, xikmad ma dugsana, Soomaalinimona ma dugsana. Warka xalay ka soo baxayna intaas unbuu dugsan yahay. Warkaasi waa diidannahay. Dan Soomaaliyeed kuma jirto, dowladnimo kuma jirto. Waddankan oo mas-uuliyad darro la muujinayo oo qar laga sii tuurayo ayaan u aragnaa. Waxaa soo socda in la garanaayo, ergadayaa soo xulaaya in la garanaayo, cidda ay ergada u taagan tahay matalaysa in la garanaayo. Maadaama golaha shacabka la yiri weli Soomaaliya kama ayan bixin 4.5 beelaha ayuu mathalaa, in beeluhu ay fursad u helaan si saxa ay ugu tartami karaan.
Haddii aad baadho dhammaan baraha bulshada, waxaad arkaysaa Xasan oo mucaarad iyo muxaafid isku ah, isagaana isburinaya oo iscaydhsanaya. Intaasuun ma ahee, waxaa jira aragti si weyn uu u qabo madaxweynaha Soomaaliya, taas oo ah in si xoog ah lagu maquuniyo qof walba oo ka aragti duwan. Waqti xadirkana ciidamo kala duwan oo dhowrka ciidanka qaranku lahaa laga soo kala xulay kuna haybaa madaxweyne Xasan ayaa dabagal dheeraad oo ay bahda SBN samaysay waxay ku ogaatay in ciidankan ujeedka laga leeyahay tahay dagaal ay ku qaadaan mucaaradka ka aragtida duwan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sarkaal aanu magaciisa ilaa amni darteed u qarinay ayaana la wadaagay inay sax tahay in ciidanku diyaar yihiin, sugayaana keliyata taleefanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo meesha uu amro. Xasan Sheekh inkastoo ayna muuqanin wax horumar ah oo uu sameeyey marka laga reebo dhammaystirka qorshayaashii ay dowladdii isaga uga horreysay ku wareejisay dhammaystirkeeda, sida cunaqabataynta hubka, dayn cafinta, keenidda ciidankii Eritrea oo Xasan markii uu mucaaradka ahaa si weyn ololaha ugu galay in la laayay ciidankaasi.